Daawadayaal, sidaa la socotaanba, dagaal saacado badan qaatay ayaa waxa uu ka dhacay ama ka socdaaba ilaa hadda magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Dagaalka ayaa waxaa la sheegay inuu u dhexeeyo ciidamo ka tirsan maamulka Somaliland iyo weliba dadka deegaanka oo iska difaacaya weerar ay ciidanka ay kusoo qaadeen. Dagaalka ayaa waxaa hadda uu ka soconayaa saldhigga Daalo iyo weliba Masjid Jaamaca, halkaasi oo dadka shacabka ay iska difaacayaan. Dagaalka ayaa waxaa isku adeegsanaya hubka noociisa kala duwan, sida aad baraha bulshada aad ka arkayseen ama muuqaaladii hordhaca haddaba aad ku daawanayseen. Sidoo kale barnaamijka waxaa qayb ka noqon doona dagaalkii maanta ka dhacay Qorlugud iyo weliba sida loo kala calaf qaaday. Iyadana barnaamijkan ayaa ku faaqidi doona iyo kulankii maanta ay wada qaateen ra-iisul wasaare Xamse iyo weliba hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo. Barnaamijka arrimahaasi ayaan ku faaqidi doona, waxaan ila falanqeyn doona saaxiibkay Gooni, arrimahana si weyn oola socda. Balse marka hore aan ku bilowno Ceerigaabo iyo caawa waxa ka soconaya. Sida aad la socotaanba, Ceerigaabo habeennimadii caawa dagaal 3 saacadood qaatay ayaa ka soconay. Dagaalkaasi ayaa waxaa la sheegay in ciidamadii dhowaan kusoo jabay Gooja Cadde ay maamulka SNM tahay inay dagaal ay ku qaadeen dadkii deegaanka, gaar ahaan beelaha Dhulbahanti iyo Warsangeli, inay dagaalkaasi ay ku ekeeyeen iyagoo qaab beeleysan ku doonaya, sida xogaha aan ku heleyno. Muddo dheer ayaan xogtaan raadinaynay. Muuse Biixi Cabdi waxaa isku dayayaa mar kale dadkii wada degnaa Ceerigaabo inuu qoorta isku geliyo, islamarkaana dagaal uu ka dhex qarxo. Sida caawa aad arkayseen, isbitaalka weyn ee magaalada Ceerigaabo ayaa waxaa la gaarsiiyey dhaawacyo aada u tiro badan oo ciidamada SNMta ee dadka shacabka ay soo gaarsiiyeen. Gooni, soo dhowow. Waa aragtaa Muuse Biixi Cabdi caawana furin kale oo hor leh ayuu mataqaana ka furay Ceerigaabo.
Bidhan, waa mahadsan tahay. Horta Muuse Biixi Cabdi haddii xabad dhici weysa, isagu waa xanuunsanaaba. Inay xabadda dhacdo ayuu ku qancaa, taasuu ku raaxaystaa. Laakiin dagaalo fara badana ka socda hadda gudaha Somaliland iyo hareeraheedaba, kadib markii maanta dagaal oo ka dhacay deegaanka Qorlugud oo ciidamada beesha Habar Jeclo oo halkaas isku aruursanayo iyo dadka deegaanka ay isku dagaaleen. Kadibna dagaal aada u qarar meesha ka dhacay, maxaabiis aada u fara badana laga soo qabtay, ilaa dhowr nin ah. Waxaa kaloo jirto in laga saaray meelihii ay ku sugnaayeen ee weerar kasoo qaadeen, dib loogu celiyey Ceerigaabo. Xataa way meesha la yiraahdo Qorluuta hataa kasii baxeen, magaalo kale oo tuule duleedkeeda ayay orod ku tageen, waana la jebiyey oo SSC Khaatumo dadkii deegaanka way iskaashadeen. Waxaana la sheegaya ciidamo aada u fara badan inay caawa maqribnimadii soo gaareen oo Cadimadow soo diray.
Dhimashadii maanta waxay gaartaan maqlayay dhanka Muuse Biixi Cabdi in dhankiisa ciidankooda ilaa 10 bay gaartay, dhankanna 3.
Saas waaye, dagaal marba haddoo dhaco waa meesha waa laisku fara saarayaa. Teeda kale saddexda SSC ka dhimatay ma dhankan toddoba ka dhimatay, dhaawaceen wuu jiraa oo labada dhinacba. Laakiin waxaa ugu sii dareed markii kuwa nool lasoo qabtay oo markaasi la keenay tuulooyinka halkaas ku sugan, tuulooyinka ka agdhow, maxaa la yihahdaa, Qorlugud in la keenay. Marka dagaalkani wuu isla socdaa. Muusan wuxuu rabaa aag cusub inuu ka furo Sanaag iyo maxaa la yihahdaa dhankan iyo maxaa la dhahaa gobolkan Cayn inuu dagaal ka furo ayuu rabaa, maadaama hadda oog barihii lasoo dhaafay ciidamada awoodooda lasugu geeyey. Wuxuu isleeyahay dadka reer miyiga ka faa'iideyso. Beesha Habar Jeclana waxaa loo sheegay oo hadda SSC Khaatumo ay sheegaan haddaba xabad dhankaas kasoo dhacday inay Habar Jeclana soo weerartay oo daris wanaagga ay diidantahay ayaan dareemeynaa, dagaal ayaan u diyaargaroobeynaa, waana iska xoreynana dheheen. Kadibna dagaal halkaas ayuu ka dhacay. Ugu dambeyntii caawa dagaal kale ka dhacay Ceerigaabo oo laisku fara saaray. Ilaa iyo hadda habeenimadan xabaddu way dhacaysaa saacadan aan dadka la hadlayno. Marka dagaalkanna wuxuu ku yimid dadkii deegaanka ayaa lasoo weeraray oo kasoo jeeda beelaha Warsangeli iyo Dhulbaante. Hubka ayayna qaateen, ciidamada booliiskana waa laga saaray hadda magaalada. Dagaalka waa sii xoogeysanaya, kuwo kale oo maxaa la yidhaha military ayaa waxay leeyihiin kusoo qulqulaya magaalada. Marka xabadda way dhacaysaa, dadkii kala orod iyo isdhexyaac ayaa ka muuqda sida baraha bulshada ay dadku ka arkayeen. Marka Muuse ugu talagalay inuu marba aag cusub furo ama dagaalku uu sii kululaado ama wejiye kale oo yeesho oo markii halkaa lagu mashquulo oo haddana meel kale ka furo. Waa waxyaaba ugu talagalay, istaraatiijiyad cusub ay hadda ciyaarayaan waaye. Qorlugud in xabad laga bilaabo, Cerigaabna laga bilaabo oo labada dhinac. Marka taas waxay ka dhigan tahay in oogna ayadana ay ka bilaaban doonto, maadaama dagaaladan uu yahay mid saf balaaran ah, isku xiran oo ama daansi ah, markaas la rabo sida dagaal ku bilaaban lahaa.
isku xiran,
Laakiin arrintu dadka reer guuraaga hadday mar gasho way xun tahay, oo marka waxaa la yidhahdaa ciidamada labada dhinac markay isdagaalaan way dhaantaa, laakiin arrinta reer guuraaga markay gaarto oo reer miiga isdagaalaan, dagaalku wuu xumaanaya, sababtoo duurka la isku ugaarsanaya. Marka Qorlugud dhowr mar ayaan ogeyn in hub iyo madaafiic culus ay ciidamada Somaliya kasoo tutuureen.
Kadibna dagaal kooban oo dhowr maalin ka hor ka dhacay, haddana dagaalka ayaa dib usoo laabtay. Dhankan Ceerigaaban ilaa iyo hadda habeenimadan uu socdaa, Muuse Biixina ugu talagalay inuu dagaalka sii kululaado, Bidhaano.
Waad mahadsan tahay. Muuse Biixi Cabdi xabad xal aan xabad ahayn asaga ma garanayo. Ilaahay hadda waan aragnaa meel kasta oo laisku qabtaba in xabadu ka bilaabayo. Cali Shaahid bay ka taagan tahay, ilaa hadda aan xal laga gaarin. Ciraafiin bay ka taagan tahay. Ceerigaabo caawa kan Qorilugud, dagaalkii markaa Laascaanood lagaga soo saaray waa ogeen. Marka la taliyaal fiican miyuusan haysan ninkan oo dhahaya war badbaadi ummadda?
Muuse qofna lama tashado. Markuu dagaalka qaadayo hal nin la tashtaa, waana wasiir Kaahin. Halkaas nin waxay isku fahansan yihiin inay laba nin oo markaasi isla soo koray yaraantooda SNMta isla yihiin, isla soo koreen, da-dooda waa 75 jiro, waa same age, waa saaxiibo, waa isla soo koreen, way isfahansan yihiin.
oo SNMta yihiin.
Marka qaladkay isugu hiiliyaan. Marka nin kale oo la tashta ma jiro, nabadoono warkama maqlo, oo dadka salaadiinta Somaliland waxay usoo jeedaan ma yeelayo. Dad kale hadday la hadlaan oo siyaasiyiina warkama yeelo. Dowladda Soomaaliya hadday la hadasho kama yeelo. Ismaaciil Cumar Geelle saaxiibka oo leeyahay war kama yeelo. Asaga inuu xabad dhacdo, wax la laayo, wax la dilo ayuu jecel yahay. Marka Muuse nin hore u socdo ma aha, waa nin burburinaya Somaliland. Horena u sheegnay, dagaalada hadda socdana kuwo kale oo kasii badan ayuu soo wadaa, oo hadda oog iyo meelo kale iyo Guumeys rabo inuu weeraro, oo ciidamadiisa ay kasoo dhaqaaqaan oog, Guumeysna ay galaan maalmaha soo socda, sida qorshuhu uu yahay. Waatay dhahayeen dhulgariir ayaa dhici doono, oo ciidamada Somaliland shalay daraad bay dhaaranayeen. Marka waad dareemi kartaa in dagaalka loogu talagalo mid qorshaysan yahay, labada dhinacba Somaliland lasoo qaado. Hadda kan Ceerigaabo ayagaa soo gala caawa maqribkii soo galeen, ilaa hadda habeenimadan oo 5 saac 6 saac ay sii mareysana weli dagaalka u socdaa. Marka arrintaa waxaa keenaya in Muuse Biixi ugu talagalay inuu meel walba xabada ka rido, dadkuna ay jahwareeraan, reer SSC na markaas ay yidhahdaan war baasha marba dhinacay ka socotahay, ciidamada has kala qaybiyaan. Laakiin reer SSC waxa way ka fikireen, wayna ogyihiin Muuse Biixi marba weji cusub inuu la imaanayo.
waxaa sameynaya
Haa, marka dagaalku waa sii kululaan karaa saacadaha soo socda. Anaguna mar walba update-ka ayaan la socon doonaa, waana soo gaarsiin doonaa maxaa la dadkeena shacabka meesha wax kala marayaan.
Aad waa mahadsan tahay. Maanta waxaa kulan wada yeeshay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo weliba hogaamiyaha marka SSC Khaatumo Cabdiqaadir Firdhiye. Kulankaasi wuxuu ahaa kulan is arag eh. Marka maxaa la kadib maxaa la fili doonaa?
Horta kulanka maanta ay yeesheen wax weyn ayuu ahaa, oo Cabdiqaadir Firdhiye casuumaadiisa ayay kamid ahayd in rasaare Xamse Cabdi Barre is arkaan, inkastoo madaxweyne Xasan Maxamed uu soo gaaray magaalada Muqdisho naftikiisa la leeyahay in asaguna wuu la kulmi doonaa oo qofka labada ku xigu noqon doonaa. Laakiin rasaaraha aada ayay isku fahmeen, waana kulan qaasa ayay yeesheen. Waxaa la sheegaya in ninkii rasaare ku-xigeenka Saalax oo aada u daba taagnaa rasaaraha, diidanaa inuu la kulmo.
In maanta kulanka fadhiyey.
Haa, kulanka fadhiyo oo meel walba uu tagayo. Laakiin dee markii dambe kulan qaas ah labadooda ayay yeesheen, oo isagoo rabo inuu la socdo meesha wax la dhahay iyo wax la dhahay, in SSC aqoonsi la siina inuu ogaado. Laakiin waxyaabahaas oo dhan waxaa ka horeeya tan madaxweynaha. Muhiimadda iyo qofka wax ka go-an oo madaxweynaha, ninkan waa ra'iisul wasaarihii. Marka ra'iisul wasaaraha wixii soo maro waa fulintii, laakiin madaxweynaha kasii sarreeya. Ugu dambeyntiina go-aanka la gaaray waxaa gaari doona madaxweynaha Soomaaliya Xamse Cabdi Barrena. Wuxuu aada ugu bahdilayay kulanka uu la qaatay Cabdiqaadir Firdhiye Puntland oo isku dhacsan yihiin dowladda Soomaaliya, diideenna in markaas uu tago Xamse Barre magaalada Garowe, dhowr mar oo isku dayay. Marka isaga iyo Puntland xurgufta udhexeyso darteeda waxaa aada loo bumbuuniyey Cabdirasaaq Firdhiye imaatinkiisa, xafladaha loo qabanayo, kulamada la yeelayo, waxyaabahaas o dhan waxaa lagu baxdilayaa Puntland. Puntland waa ognaa waatay diiday deen cafintii. Hadda waxaa leeyahay deynta xitaa Soomaaliya waa laga cafiyey, maanta waa arkaynay warbixinana soo gaaray. Marka arrintaas waxay keenaysaa marka kulanka hadda ku xigo madaxweynaha la yeelan doonaa, hadday noqoto beri ay noqoto ama beri dambe, madaxweyne Xasan Maxamed waa la kulmi doonaa. Inkastoo wararka qaar ay leeyihiin madaxweynaha wuxuu tegi doonaa Asmara, oo waxaa laga yaabaa in ciidamadii soo dhamaystiro, haa.
qaybta hadhay inuu soo qaado. Si fiican.
Marka arrimahaasna way jiraan. Dowladda Soomaaliyana meel wanaagsan ayay ka bilowday. Waxaan dhihi karnaa SSC Khaatumo aqoonsigeeda waa heshay, meeshii ay rabeen wax way gaarsiiyeen.
Aada waa mahadsan tahay daawadayaal, intaasaan ku saafiray barnaamijka Maqashir Garaya sibtinan la wadaag.